Naasir, maxaa nagu soo kordhinaysaa kiiskeena?
Daahirow, Daahirow, Daahirow.
Ah,
Maxkamadda horta waa salaamay.
Salaamullah.
Arrinta maamadan iyo wiilkan walaalkayga soos ku soo koray horta wax badanaa kala socdaa.
Kow.
Sheekadan horta waxay ka soo bilaabatay 1991kii iyo 1992kii. Maama Faranko waa sax, cunug ayay keensatay soos. Cunugaas waxay ku keensatay Ayuub Cabdi Cabdulaahi. Xaqiiqada marka loo baahan yahay. Fawsi maxaa meesha soo geliyey? Maamadan waxay dhahaysaa ani Fawsi wiil la dhahaa ma dhalin. Waa sax, Ayuubay meesha keensatay, Ayuubayna dhashay. Qaladka meeshuu ka dhacan kuu sheegaa. Qaladka meeshuu ka dhaca kuu sheegaa marka, Daahirow. Horta wiilka maamadan ee wadatay Daa'uudaa la dhahaa. Qaladka wuxuu ka dhacay ninkii waaga xeradaas joogay, waxaa la dhihi jiray magaciisa Maxamed Sheekh. Islaam wuxuu qabay Deeqa Dheer la dhahaayo. Qaladka wuxuu ka dhacay maamada guriga joogtay. Horta wiilkan oo Fawsi la dhahaayo iyo wiilkaas la watay hal guriyay wada joogeen. Hal guri. Soos guryo guryo waay, Daahiro, haddaad maqashay. Guriga shanaad ayay wada joogeen.
Waay. Kaamilad furo, kaamilad furo.
Ma fahantay?
Walaali, kaamilad isku aadi, jooji sawirkaa soo saarayso.
Furto, Daahirow.
Foos. Haye.
Hal guriyay wada joogeen, guriga shanaaday wada joogeen. Maamada ayaa waxaa lagu yiri Fawsi magaca la dhahaa horta meesha ma joogine, Ayuub usoo labisay. Daa'uuday u labistay. Daa'uuday dirtay. Daa'uud markuu baxay, maamulkii meesha joogay qaladkii markay ogaadeen, meeshii la rabay inay qaladkii saxaan, maama Faranko way ka cabsadeen. Waayo cunuga horta waxay usoo dirsatay maama Faranko ICRC u qaaday ayadoo Kenya joogto. Cunuga hay-adda ICRC ka caawisay oo u qaaday. Marka waxaa la yiri hadduu qaladkaas bannaanka usoo baxo, hay-adda way cooboobay. Waxaa la sameeyey feelkii Daa'uud dhan waa la gubay. Feel cusubaa la sameeyey, Fawsiyaa lagu qoray, ninkaan sawirkiisaa lagu dhejiyey. Feelkii Ayuub ahaay oo ninkan magaciisa ku joogayna waxaa lagu wareejiyey yarkii Daa'uud ahaay. Goormaa la ogaaday marka? 2009kii markuu ninkii shaqada ka tegey oo Maxamed Shiikh ahaay, waxaa imaaday nin wadaada oo dee macnaha xoogaho ka furfuran ninkii hore, khiyaano iyo waxaa isdabamarina aanan aqoon. Fawsi dacwuu geystay, waa la baaray. Horta faylkii Daa'uud cunug la dhahayo dhan waa la waayey. Faylkii waa la gubay, waa la jaajeexay miya ma aqaan, waa la waayey. Kadib waxaa dhacday guryaha sanad walba waxaa laga qaadaa report inta cunugoo gurigaas soo martay, inta cunugoo ka tagtay. Meeshaas waxaa laga dhex helay magacii Daa'uud. Cunug walboo soos kusoo korana faylkiisa in laga helo waaye xerada oo dhammaystiran. Marka hadduu guriga reportka cunugii gurigaas soo maray uu ku jiro 91 iyo 92gii, maxaa faylkiisa looga waayay xerada? Meeshaas waxaa ka cad cunugaas Daa'uud la dhahay faylkiisa in la gubay. Maamadan yarka ee wadatayna Daa'uudaa la dhahaa, ninkaana Fawsiyaa loo bixiyey. Okay, wuxuu la xiriiray 2011kii, 2012kii meelahaasoo kale ninkii Maxamed Sheikh ahaay asagoo jooga Etoobiya. Wuxuu ku yidhi dhibkaanaa jiro, maxaa qaldan? Ninkaas marka khiyaanuu sameeyey, laba hadaluu sheegay. Wuxuu yidhi Yurub waa hooyadaa, wiilkaasna ayadaa noo keensatay, adna ayadaa ku dhashay. Wuxuu ka dhigay laba cunug. Daahiro. Laba cunug ka kala dhigay. Okay, maamadan iyo walaalkay Fawsi xiriirkooda horta mar horuu bilowday. Xitaa wuu baxay, familkii uu dhex galay, way isbarteen. Maxay isku dagaaleen marka labadooda? Khilaafkan hadda ka dhexey maxaa keenay? Khilaafkan waxaa keenay maamadan hadda ka hor horta cunugaani waa lagu inkiray. Mi fahmaysaa? Maxkamadaa laisla tagay oo gobolka Xamar inay tahaan rajeynaa mise Beledweyne. Ninkii cunugaa ka dhalay wuu ku inkiray. Maxkamaduu tagay, kitaab Jaamac Cumar, wuxuu yidhi naagta cunugan kama dhalin. Sidaas ayaa dhacday horta inay cunuga saas ku keensato. Ninkii la hadal siiyey asagoo raadinaya aabbihiisa oo ayadana ay la hadlayso oo lacaga ay usoo diri jirtay, ayuu wuxuu la hadal siiyey ninkii oo Xamar jooga oo hadda kahor cunuga ku inkiri jiray. Maamadii markay ogaatay inuu ninkii la soo hadalsiiyey, maalinkaas qaracankii ay qaaday ayaa ugu wardambaysay. Biilkay usoo diri jirtay waa joojisay, taleefanadii baloogay ka saaratay, meel walba oo arrinkiisa lagu soo hadal qaadane dagaal iyo buuq iyo caay. Daahirow, waxaa ku soo hartay maamadan gabdhihii la dhashay.
Marka adiga Xogtaadu maxay tahay? Inay dhasho maa haysaa xogta ah mise inaysan dhalin waa micnaha riboodkaaga aad bixinaysid?
Daahiro, horta qalad inuu jiraa kuu sheegaa. Inuu qalad jiro oo ilmahaasi la kala wareejiyey. Waxaa kuu soo hartay maamadan ilmaha habaryaraha ayada la dhalatay, macnaha wiilkan habaryar u noqonayan gabdhaha la dhashay Kayf iyo way taqaanaaye, DNA ay rabeen inay iskala qaadaan 2020gii oo hay-adda SOS ay qarashkeeda bixinaysay.
Way wacday, waxay ku tiri haddaad DNA gaas martaan biil dambe idiima soo diri doono. Daahir, waa ila socotaa umaleyna. Sheekada saasay u jirtaa. Maamadan iyo wiilka meesha isaga dhacsan yihiinna waa ninkaas ee uu la hadalsiiyey.
Waraa adi maxaa samaysay? Ii sheeg marka, sheekhow. Warkaas riboodka uu ninkaan bixinaa ma run ama waa been? Ninka malaha siisay maamada Fawsi aan hadlaa. Muud ka bax, muud ka bax, Fawsi.
Muudaa ka saaran.
Muudaa ku saaran, muud.
Walaa $100-kii dhiba ii keentay.
Haye.
Qosle miya? Walaa 100 dambe igama cunti.
Inay ku biiri jirtay maa faranka ma runba? Ma ina haas anaga Fawsi annagana la hadal.
Waa hadlaynaa isku.
May, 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 qofaa gudbaysay, qofaa dhaysa waa gudbaa, iga qaritay maqlaya.
Haye, warsamarka la hadal.
Inay ku biiri jirtay ma runba?
Mute maxaa u gelisay?
Ma muud kuma jirtid, muud kuma jirtid, muud kuma jirtid. Waan ku maqalnaa. In lagu biiri jiro maan fara ku biiri jirta ma runaa?
Horta arrinta oo Cabdinaasir uu sheegayo waxna waa sax, waxna xoogaa waxyaalo qaladaada iskaga jiro, Dairo.
Haye.
Aniga Maama Farago, aniga wixii Ilaahay igu ogyahay ana ka hadlaa, moogtaa? Aniga Maama Farango aniga lacag ima soo dirin, moogtaa? Weligay yaalayna aniga shilin ima soo dirin. Aakhire iyo adduunaana loo socdaa, moogtaa, Daahir? Yah. Laakiin way jirtaa inaad dad micnaha oo ani sheeganayay oo xag faadara oo ani aan ku xiray iyo waxaasi way jirtaa, laakiin dadkiina markii dambe waxaa soo cadaatay inaa shaqo isku lahayn, moogtaa? Laakiin aniga Daahiro intaas ku sheeg, laakiin Cabdinaasir arrinta uu ka dhawaajinaya micnaha cunuga iyo qaladaadka dhacay iyo waxa dhacay iyo cunuga la bedelay, arrintaas waa sax. Laakiin aniga aakhira u socdaa, Maama Farago shilin ee leedahay ani ima siin, adduunya loo socdaa.
Inaad raadiso walaasheed saa DNA u wada martaan.
Taas way jirtaa inaa ka codsaday, laakiin aniga habaryarta waxay ugu tiri hooyada ima ogolo inaa process DNA isla gorno. Way jirtaa arrintaas, Daahir, way jirtaa, way jirtaa arrintaas, way jirtaa, Daahir, Daahir, way jirtaa. Meeshaan adduunya loo socdo, Daahir, wixii xaqiiqa la isku sheegaa. Way jirtaa gabadhaas inaa ka codsaday inaa process DNA isla, laakiin waxay tiri maama Yurub ima ogolo arrintaas, culays badan iyo ka sheegatay, waa iska dhaafay. Daahir, way jirtaa, way jirtaa, way jirtaa, Daahir.
Haye, Maama Faranka intaa dhegeysato maxaa ka runa, maxaa ka beena?
Sheegaynaa.
Waxaan kuu sheegayaa horta ninkan oo Cabdicasiis iyo wax la dhahaa ma aqaane, Cabdinaasir iyo labadooda.
Waxaa dhahdaa $100-kii dhibka ii keenta $100-ka.
Aamus, ani waa aamusnaaf, aamus.
Haye, haye.
Labadoodoo isla joogaan inaa maalin guri ku wada sheekaysanay jiingad eh. Ma inkiraysaa wiilkan idhahay adaa i dhashayo labadiinoo isla joogaan?
Ani wiilkana.
Cabdikariina ku qalde, Cabdikariina kugu qalde.
Aamusno, ani ila hadlin qof iyo ila.
Cabdinaasir.
Adigaan ku weydiiyey, adi ma hadli karti, muudgal. Maalin taleefon ma ku wada hadalna aniga adiga iyo wiilkan guri jiingada adinkoo joogtaan?
Adaa Fawsi lagu weydiiyo su-aasha.
Aniga?
Ha.
Anima Daahir, anima ila hadle.
Ha.
Yes.
Daahiro, wiilka ay sheegayso ee Cabdinaasir ku qaldayso ma ahan kan Cabdinaasir la waa wiil la dhaho Cabdikariin Xasan Baasiin waaye oo Saleebaana oo dhalinyaro xaafadda kusoo koraa, laakiin soos aan kusoo korin. Kaas ayaga gooniya u wada macaamileene u wada hadleemaane. Markay wada hadlaan ani goobjoog ma ahan arrintaas, goobjoog ma ahan, Daahir, goobjoog ma ahan. Laakiin wiilkaas inay xiriir ka wada dhexayso way jirtaa.
Maalinta guriga jiingada aa ku jirto ee kula hadlaysa Maama Faranka yaa kula jooga?
Maama Farango. Aniga Maama Faranka ah.
Ha, markay kula hadlayso.
Weligeena yaaleyna ku dhahay caawa koor sida hadda aa u wada hadleen weligeena ma wada sheekaysanin.
Aniga adiga taleefon kuma wada hadlinin.
May weligeena aniga 10 daqiiqa xataa ma.
Yaa holda faylkiisa, magaciisa, wax walba ayagoo ku yaaliin Ayuub Cabdi Cabdulaahi yaana iigu qornayd, may fahanta? Faylkiina RCRC ayagoo wadaanay gacanta iga saareen, may fahantay?
Haddii oo ninkaa wiilkaas oo Daa'uud la dhihi jiray oo aniga soo qaatay, yaa wiilkan Fawzi maxaa loogu bixiyey? Fawzi intuu ka socdaa? Fawzi ow intee ka imaatay? Aniga wax Fawzi la dhaho ninkaada Muud geli.
Cabdinaasir kaaga jawaabay su'aashaas.
Aniga wax Fawzi la dhaho ma dhalin. Aniga wiil baa dhalay.
Daa'uud.
Ayuub Cabdi Cabdulaahi Siyaad Xasanaan la dhahaa. Ma fahmaysaa? Yaa nimankan waxay isleeyihiin Faranko cunugeeda waa lagu inkiray. Kan waa ninkaa maxkamadda mau ila jooga marka koowaad?
Kow.
Ma Beledweynu ila jooga marka labaad? Ma meeshii laygu inkiraaya ninka maxkamadda aan isku geynuu jooga marka saddexaad? Horta intaas ii su'aal waa waxa waaye ninkan wuxuu rabaa inuu Caytamuu rabaa, ma ogtahay inuu caytamuu rabaa?
Ma jirtaa maxkamadda inaa maxkamad la aado cunuga ma jirtaa?
Ninkan wuxuu isleeyahay Faranko cunugeeda micnaha maadaama uu soos ku jiray wecel ka dhig oo ceebay. Horta nin weyn wecel ma noqdo, aan kuu sheegay. Wiilkaygana aabihiisna waa la yaqaanaa, wuxuu yahayna waa la yaqaanaa, proudna waa ku ahay. May fahantay? Wiilkayga waa wiilkayga, weligiis ma bedelaayo. May fahantay? Anaana dhalay. He doesn't need dad, he doesn't need mom, he doesn't need nobody oo aniga ahayn. Ilaa Australia, ilaa soos, ilaa Beledweynena anaa soo watay. May fahantay? Yaa haddii aniga ilmo aan tuuraayo ama aan ka tegaayo, yaa cunug laygu inkiray, ilaa intaas ma soo jiidi lahayn, ma soo wadi lahayn. May fahantay? Ani gabar yara ahaa, soo maha? Waa iska tuuri lahaa, waana ka soo dhaqaaqi lahaa, soo maha? Laakiin ma dhicin. Beer wax dhalay aan ahay. Ilaa madaxtooya u tegey, ilaa Xaawo Maxamed Siyaad Baraan u tegey, ilaa muraayadaan u tegey. Wiilkayga indha kuushayda waay, naftayda waay, wadnahayga waay. May fahantay? It's my heart. May fahantay? Nimankan marka maafiyada ah oo aa ila daba socotiin, Habar Gidiray, joojiya. Haddaydaan joojinayn, soo maaha, ciddaa wax ka qaadaysiin ka qaada. Aniga ninkaa ma dhalin, Ilaahaa ila og, shaqo kuma lihi, asaga waa ogyahay, waa kaas qoslaaya. Ma fahmaysaa saaxiib? Aniga ceeb ima karto, cunugaygana maxay ahaydani ma tihid. Wixii ku dhalay raadso, wixii ku dhalay raadso haddaad taqaanid. Aniga kuma dhalay adduunkan inaad joogtid kuma ogi. Iga daba fuq haddaad iga daba fuqay maaha.
Okay, waay, su'aala ku weydiinaya. Qofka uu kula soo hadalsiiyaa waay.
Weligaa iga daba Weligaa iyo Allaha ha iga daba harin.
Qofka uu kugu soo xiriirsha, dhegeyso, qofka uu kugu soo xiriiriyey ilaa buuqu ka bilowday yaa waay?
Qofuu igu soo xiriiriyey ma jirto, waa kaas ku dhahaayo, waxa ku xiriiriyey male. Ninkaanaa wata sheekadan.
Wuu sheegay Qofaan ku xiriiriyaa jirta sooma dhihdi waslahaa weyne marka dambe qofkii.
Na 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 na, ninkaanaa sheekadan kugu yiri.
Yaa waay qofka ku xiriirisay yaa?
Yes, qof waa jiray oo nin oo Cabdi Ali la dhahayaa jiray, qofkaasina hawshiisa
Daahiro.
Maxaa la dhahaa? Ku soo celi, ma maqline, ku soo celi Daahir.
waa iska soo gabagabay.
Cabdi Cali iisay, Cabdi Cali.
Ah.
Waa kaasa.
Makula heshiiyey Cabdi Cali weligaa?
Cabdi Cali iyo aniga isku galaasaa ahayn, reer Beledweynena waa isla ahayn, may fahantay?
Waay.
Wuuna i qabay, may fahantay?
Wuu ku qabi jiray, okay.
Maxkamadaana ku kala tagnay, reer Beledweyne oo dhan waa ogyihiin, may fahmaysaa?
Okay.
Anoo uurlaa la ifuray, may fahantay? Anoo uurlana maba furma, may fahantay?
Waaya.
Cunugaanaa ujeedidna waxaa dhalay Cabdi Caliga uu sheegayo walaalkiis ka weynaa dhalay, may fahantay?
Yaa dhalay?
Cabdi Caligaasna reer Beledweyne waaye, ninkaan nin cayra waaye, nin sabuuxa waaye, may fahantay? Yaa Cabdi Caligoo lanala dhao, Cabdi Cali walaalkiisaana dhalay, may fahantay? Ninkan wuu ogyahay aabbihiis. Cabdi Cali da'da ka weynaa dhashay, ha raadsada, wuuna yaqaanaaye. Aabbihiisna waa u joogaa, hooyadiisna waa joogtaa, faamiligiisana waa joogaan, may fahantay?
Daahiro.
Cabdinaasir, aamus.
May, sug, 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 Fawsiyo Hamar ee Daahiro.
Fahantay.
Yaa u sheegay wiilkan maba aqaaniye dhowsaay, familkiisa yaa baray? Hadda ka hor Maxamed Dinos 2019-kii ayuu live la soo fuulay Fawsi.
Maya, sug, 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 sug.
Ani maxaa igula murmay horta? Adi ani maa ku dhalay? Waxaa sababt Daahir ninkan deji.
Hooyo maya, hooyo maya, kula murmaayo hooyo.
Baajil Daahir, maxkamad aniga ninkaas deji ninkan.
Okay.
Waa macnaha dhalay, muxuu igula murmaani ninkan? Ii sheeg Daahir, maxaa meesha usoo saartay? Toosna kama uusan shaqayn.
Cabdi Cali Cabdi Cali adigu ku qabi jiray waa faran sax?
Ninkaasuu dabada ka soo wadaa soomaa.
Okay, ikaad bas. Okay, jooji. Wuu ku qabi jiray Cabdi Cali, adoo uur loo ku furay, naag uur lama furanto, sax waay. Ilmihi dhasha aw?
Ilmahaygu waa ii joogaan.
Ilmihi dhashay maku joogaan? Wiil maa dhashay mise gabar uurka?
Gabaraan dhalay.
Marka Cabdi Cali haddaan la hadlo, informationka saa ii siinaysu ii siinaa.
Calaa kulli xaal, gabaraan dhalay, gabadhaydana way ii joogtaa.
Maya, Cabdi Cali haddii aan la hadlo, Sabuuxa, ninka Sabuuxa waa aqaanaa.
Cabdi Cali maxaa iigu soo wacay? Aan Cabdi Cali maa igu dheggan?
Lambarkiisa kusiinaa Daahir.
Maya, anaa aqaan, waa aqaanaa, waa haynaa.
Lambarka Cabdi
Halow, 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 ani Cabdi Cali maxaa iigu soo wacay? Maasaa igu dhegan?
Maya, haddaan weydiiyo dhoo waagii aad isku qabsanayseen maamada.
Halow. Maxaa u weydiinaya? Aniga asaga maa isku dhegan? Wax maa naga dhexeeyo?
Maya, maxkamadda baaris bay wadaa, maam Frank, maamada maxkamadda abduubin.
Baarista ay wada ninkan Daahir ma dhalinin. Habar Gidiray edabdaradaa wadaana joojiya. Haddaydaan joojin, realitygaa la isugu tagayaa.
Maya, maama, dagaal ma jiro meeshan, dagaalka jooji.
Dagaalaa jira because waa edab darantiin. Ninka halkaa ii soo saarta muxuu ahaa? Oo gurigayga iyo suulkayga iyo waxaa kale ka sheekaynaya.
Ninka ciyaar soos waaye. Cabdinaasir ciyaar soos waaye.
Ninka aniga weligay maba arkina, muxuu ahaa?
Cabdinaasir dha ciyaar soos waaye, ilmihii soos waaye.
Waa ii tashateen soo maahan? Waa ii tashateen.
Dhegeyso, ninkan aabihiisa hooyis ma haya sababtiisa hooyis aabihiisa ka maqan.
Waryaa, hadduusan haynin wax iga galay mala. Ninka aniga ma dhalin. Ninkaan ani ma dhalin.
Kan kaloo hadda aan dejiyan ka hadlaa Cabdinaasir.